Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, iminkana loo bedelay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Munaasabadani oo ka dhacday xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golayaasha guurta iyo wakiilada, mas-uuliyiin kala duwan, shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta iyo arrimaha dibadda, maayirka magaalada Berbera. Waxa aanay u duceeyeen agaasimihii hore, halka ay soo dhoweeyeen agaasimaha cusub.
Waxaynuna leenahay, waana ugu ducaynaynaa, waxaynu leenahay wixii hore aad soo qabateen ee qaranka u qabateenna jasaakumullahu khayran, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxa dambe aa qaban doontaanna Ilaahay ha idinku asturo.
Waxaan idiin sheegayaa qof wanaagsan baa idiin yimi, ayaan idinku bushaaraynayaa. Qof wanaagsan oo dadka jecel oo aan isleeyahay wuxuu idin tara mooyaane waxba idinka nusqaamin maayo. Wasaaraddana inuu horumarka halkuu Maxamed dhigay kasii qaado mooyaane isma lihi dib buu u celinayaa.
Runtii Maxamed taasi waxay caddaynaysaa inuu Maxamed nin karti la yahay, nin shaqadan ka soo bixi kara yahay, nin horena shaqadii uga soo baxay. Runtii aad baan Maxamed kuu hambalyaynayaa, proud baan ku nahay inaad ka soo baxayso. Intaa ka bacdi, Cabdikariin oonu dowladaha hoose isku barannay, Cabdikariin xoogayihii ugu muddada dheeraa ee dowladda hoose Berberuha, waxaan ogay inuu Cabdikariinna nin si fiican idiinla shaqaynaya uu yahay, sidaa Maxamed idiinla shaqeeyey.
Wasaaradda dabcan waxa weeye sidaa la sheegay waa qaranka muraayadiisii. Wasaarad kasta iyo haayad kasta oo qaranka shaqo u haysa iyo kuwa public iyo private, dhammaan shaqo kasta oo qaranka ka dhex socota, cidda ummadda tustaa waxa weeye waa wasaaraddan. Wasaaradda qurxisa ee tilmaanta ee bulshada guda iyo dibadba tusinaysaa waa wasaaraddan. Wakhtigan imiga aynu joognana wasaaradda shaqo badan badan baynu uga baahannahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 30 sano iyo dheeraad buu soo jiray. Wuxuu u baahan yahay in ummadda iyo qarannimada bulshada la tuso oo la baro, wacyiga bulshada kor loo qaado, waxa ay qarannimadu tahay, ummaddu waxa ay qarankeega qof walka astaaba halka uu kaga baagan yahay iyo waxa looga baahan yahay.
Maxamed Yuusuf waxaan ku raacsanay dhammaan shaqaalaweynihii wasaaradda iyo mas-uuliyiintii iga horreeyay halkan ka hadlayba wanaaggii iyo wada shaqayntii ay ka sheegeen. Intaan la joogayna uu ku shaqaynayey, intii aan ka maqnaana waxaan qirayaa intaa ka sheegteen baan idinla dhaqan gelinayaa waan idinla ogolahay. Cabdikariin Aadan Siciid, Cabdikariin Aadan Cadde, mar wuxuu ahaa xogayahaygii hore ee dowladda hoose Berbera markii aan shaqaalaha ka ahaa. Markii dambena wasiir ka mida wasiiradiisaan noqday oo dowladda dhexaan isugu nimi. Runtii waa ninaan kalsooni badan ku qabo inuu hanan doono shaqada taalla, shaqada qiimaha badan ee taalla wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta.
Anu waxaan aaminsanahay askariga faranta taagan ee xabadda isu dhigaya iyo warfaafintu in isku laba faramood u taagay. Cabdikariin horta haddaa isnacdaan waxaa isku nacaysaan shaqada. Ee midkaa ogaada, hadda midkaa ogaada, shaqada wuu kaaga soo horreynayaa waanu kaaga dambaynayaa. Marka haddaa Cabdikariin ka cabatid, shaqadun baad kaga cabanaysaa. Shaqaduu toosinayaa, shaqadina qofkeeda la toosiyaa, qofkeeda marka toosiya shaqadu toostaa.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinife, maariyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland, xildhibaano ka socda guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland.
Maxamed Yuusuf muddo badan baan wada shaqaynaynay. Intaa laga sheegay iyo in kaloo aan anigu ogahayba wuu leeyahay. Maxamed iyo Cabdikariin annagu waxaanu isnaqaanaa Maxamed. Cabdikariin waxaanu isnaqaanoo wada shaqaynay aabbihii. Shaqadu waxay ku xumaataa ama ku wanaagsanaataa sida ay isu fahmaan mas-uulka iyo dadka la shaqaynaya.
Waan meel adag baa laguu dhiibay, meel adag baa laguu dhiibay, ammaan badanna waa laguu jeediyey. Halkii nabadgelyada iyo dalka wanaaggiisaa laguu dhiibay iyo adkayntiisa, iyadana xilkaana Allaha kugu asturo baan leedahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar haddaa agaasimihii idinka tegey Ammaanteen oo aad iyo aad u ammaanteen, kii kalena soo dhowayseen, annana waa idinla soo dhowaynaynaa, annaguna waa idinla sii dhowaynaynaa.
Agaasimaha guud ee runtii idinka tegaya, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo ah nin qaranka muddo u soo shaqaynayey, xilal badan soo qabtay, maantana wasaaraddii dalka ugu weynayd loo dallacsiiyey. Aad baan runtii ugu kalsoonahay Maxamed maanta tajribada labaad ee maaragtay maanta uu galay inuu ka soo bixi doono. Cabdikariin Aadan Cadde runtii aad iyo aad baan u aqaanaa, waa laga sheekeeyey, waa nin akhyaara, isagana xilal badanoo horu kusoo guulaystay, xogayaha dowladda hoose Berbera oo runtii ah xilalka ugu adag, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, maantana wasaaraddii qaranka muuqeeda lahayd ee qarankao dhan matalaysa baa la keenay. Laba shay unbaa Cabdikariin u yaalla: wixii la qabtay inuu halkaa ku ilaaliyo iyo wixii uu kusoo kordhinayo qodoba leh oo maalinta xilka laga qaado uu kow iyo laba iyo saddex u garanayo inuu kusoo kordhiyo.
Waxaynu sagootinaynaa agaasimihii guud ee hore Maxamed Yuusuf, oo ahaa nin qiimo leh oo aanu saaxiib nahay oo nin sharaf loo howlkar ahaa. Waxaan soo dhoweynayaa agaasimaha guud ee cusub Cabdikariin Aadan Cadde, oo aad looga sheekeeyey waxa weeye waxa uu soo maray iyo hadduu Alla ka dhigay inuu nin khibrad leh oo waayo aragnimo leh, shaqooyin badan oo qarankaana soo qabtay, qaar bareefada oo waaweyna soo qabtayna waan u hambalyeynayaa marka koowaad, waana u ducaynaynaa.
Waxaanan ku runtii ku ammaanayaa Maxamed Yuusuf intii wasaaradda uu joogay, kol haddii aan laga soo caban, shaqaale ishaysta inaan arag, intuu joogayna wax badan uu ka qabtay, intaasaaba wanaag iyo sharaf ugu mudan oo runtii uu ku ammaanan yahay. Agaasimaha guuda cusubna insha Allah waxaan idiin rajaynayaa sidii fiicneeda Maxamed Yuusuf la shaqaynaysay isagana inaad ula shaqaysaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cismaan Bantuun oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, kuna hadlayay afka shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, iyo Yaasmiin Axmed Yuusuf, gudoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska, agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, gudoomiyaha kooxda Dayaxbaan Daahagaasa Jaamac Muuse Jaamac, gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa Farxaan Aadan Haybe iyo Sheekh Saleebaan. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, iminkana loo bedelay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil.
Runtii waxaan odhan lahaa waxyaabo fara badan ayaan muddada aanu joognay wasaaradda ka qabannay. Halkan kama sheegi karo mana dhammayn karo haddaan isra qodob iyo laba iyo saddex iyo afar runtii u sheeg, laakiin si guud waxaynu soo celinay nidaamkii wada shaqayneed ama team workgii guud ahaan wasaaradda. Laakiin waxaan isleeyahay geediga meel baad ka soo dhaqaajiseen, meelna waa soo gaadhsiiseen, inta kugu hadhaynaa waa kugu adiga baan ku leeyahay. Intaa marka laga yimaado, qaybta iminka miidiyihii wuxuu isku beddelay online. Warka waxaan kale oo aan la wareegay wasaaradda warfaafinta ama warka telefishinka, iyadoo marka warka Baayir Cabdishakuur laga soo qabto 7da subaxnimo warka, iyadoo la leeyahay pageka onlineka la gelin maayo ilaa 8 caawa satellite-ka uu ka soo baxo. Iminkana saacadda hadda amba live baa lagaga qabanaya amaba 30 daqiiqo in ku dhow buu wariyaha iyo cameramanku inta u dhaxaysa uu haystaa inuu warkaa ku baahiyo. Taasina waa wax kale, waa waxa aynu kula tartami karno dadka aynu competitiveka ee suuqa aynu kala jirro. Cabdirasaaqna halkaa waa soo fadhiya agaasimihii telefishinku iyo wasiir Saleebaanna halkaa waa joogaaye. Waxaad wareejinaysaa isagoo hogaaminaya oo lead ka ah telefishinada afka Soomaaliga ku hadla telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqadu duruuf bay leedahay, isjiirjiir bay leedahay, xilfatan bay leedahay. Habka maamul aad wuxuu wadaa cid baanu raali gelinay, cid baan kuba qanacsanayn, doonaysa inay sidii aad ugu tagtay ugu timi inaad kaga tagto. Qaar buu isbeddelku dhibaa oo uu xanuun ku yahay dadka bini'aadanka ah. Intaas waad la kulmi doontaa, waad arki doontaa, laakiin horaad uga sii soconaysaa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland mudane Cabdikariin Aadan Cadde, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala, gamca wadajir bay wax ku gooyaane, inaan qorshe guud ka yeelano shaqaale ahaan, maadaama aynu 850 qof nahay.
Wasaaradda iyo qarankana inaanu wixii aan ka qaban karno ka qabanno, maadaama aan ku cusubahay, laakiin waxaan dareemaya inay culays weyn tahay. Agaasimaha guud runtii aad iyo aad isagoo ka damqanaya uu igala hadlay. Waxaan hubaa arrimaha caafimaadka iyo taakulada inaan budgetkeena waxba badani ku jirin ama kuba jirinba. Waxaan rajaynaynaa inaan dadaallo anigoo isticmaali doona awoodda wasiirkayga iyo codkayga iyo aqoonta aan u leenahay howlaha. Ballanteenu waxa weeyaan waa shaqo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo halkaasi ka hadlaya ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey labada mas-uul.
Shaqaalaha waxaan leeyahay, muddo 3 sannadood ayaynu soo wada joognay. Kuma aan calool samayn inaan wasaaradda warfaafinta imaado, goobo badanna waan ka sheegay. Kuma aan calool samayn ama maskaxdayda kuma jirin wasaaradda warfaafintaad wasiir ka noqonaysaa. Wakhtigii dheeraa ee aan dowladnimada ku soo shaqaynayey, wasaaradaha ii qoran ama calooshayda ku jiray may ahay, laakiin xigmad Ilaahay iyo amar madaxweyne ay keenay. 3dii sannadood aan idinla joogay, wixii aan idinka qabay waxba idinkama hayo, wanaag baan idinka haya. Waxaan ku celinayaa, wakhtigaan idinla joogay wixii aan qabay iyo wixii laygu yidhi wanaag baan idinka hayaa, wanaaggaana ku waara. Agaasimaha guud igama uu dhib yarayn, igamana welwel yarayn imaatinkiisii uu halkan imanayay. Waxay wasaaradaha kale wasaaraddani kaga duwan tahay waa wasaarad technical. Wasaaradaha technicalka ahi way ka dhib badan yihiin wasaaradaha administrationka, sababtoo administrationka waa la sixi karaa, laakiin tan khalad mar dhacay oo qalab ama wakti ama timing ah oo dhacay yaa crime isu beddelay. Marka waa wasaarad technical, ama qalab ha noqoto ama weriye ama heesaa ama wuxuu doonaba ha la yidhaahdo ama qalab tume, qofka timingkii iyo waktigii iyo meeshii iyo qalabkii loogu talagalay haddii markaa la waayo ama idaacaddu baahi weydo, waxay noqonaysaa wax 40 milyan ee Somaliland ay hal mar wada dareento. Halka qof ee khaladka sameeya 4 milyan baa hal mar wada dareemaya. Laakiin wasaarad kale haddii khalad laga sameeyo, waxaa laga yaabaa inay dareemaan dad aan kooban, lagana daba tegi karo oo la sixi karo. Meelaha ay technicalka ka tahay ee ay dhibta ka tahay ee mararka qaarkood adigiyo shaqaaluhu aad isugu dhacaysaan weji weji, qodobadaas ayaa ka mid a. Maxamed, waxaan leeyahay, waxaan is leeyahay hadda you are tested, waa tijaabsanta. Uma baahnid in cid dambe ku tijaabiso. Waxaa runtii aan hubaa xanta laguu geeyey beesha inay tahay halkanna waa lagaala maarmi waayey, halkaana waa lagaala maarmi waayey. Marka sharaf bay kuu tahay in labada meeloodba adigoo laguu arko qofkii ku habboonaa in lagu geeyo meesha ama wasaaradda arrimaha gudaha, sharaf bay kuu tahay. Agaasimaha guud ee cusubina maalinta ku xigta waxaan u malaynayaa isna in la odhan doono wasaaradee baa dalka ugu mudan oo aynu geynaa ayaa isna la odhan doonaa. Sharaf baan idiin rajaynayaa, wada shaqayn baan idiin rajaynayaa. Agaasimaha guud ee cusub waa soo dhowaynaynaa. Agaasimaheenna guud ee horena sharaf iyo karaamo iyo khayr baynu ku gelbinaynaa.
Intaasi kadib waxaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland shahaado sharafyo ku maamuseen agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, iminkana loo bedelay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil.